Kan aan iminka joogaa waa xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Halkan waxaa ku sugan dhammaanba isimadii dhaqanka ee beelaha wadadega magaalada Ceerigaabo. Waxaa halkan laga wadaa oo laga dhidbayaa sidii ay dadka walaalahii nabad ugu wada noolaan lahaayeen, islamarkaana loo xasilin lahaa xaaladda magaalada. Halkan waxaa ku sugan beesha xidhaha u ah Muuse Ismaaciil oo ah beesha Habar Jeclo. Sidoo kale waxaa ku sugan beesha Warsangeli oo xidho u ah beesha Naaleeye Axmed iyo beesha Maxamuud. Sidoo kale waxaa iyaguna halkan jooga xildhibaanadii ka yimi magaala madaxda Hargeysa. Sidoo kale waxaa nabadgelyada magaalada sugaya iyo nabadgelyada halkan ay dadku ku kulmayaanba ciidamada booliiska iyo ciidamada kala gedisan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa ku sugan dhammaanba isimadii dhaqanka ee beelaha wadadega magaalada Ceerigaabo. Waxaa halkan laga wadaa oo laga dhidbayaa sidii ay dadka walaalahii nabad ugu wada noolaan lahaayeen, islamarkaana loo xasilin lahaa xaaladda magaalada. Halkan waxaa ku sugan beesha xidhaha u ah Muuse Ismaaciil oo ah beesha Habar Jeclo. Sidoo kale waxaa ku sugan beesha Warsangeli oo xidho u ah beesha Naaleeye Axmed iyo beesha Maxamuud. Sidoo kale waxaa iyaguna halkan jooga xildhibaanadii ka yimi magaala madaxda Hargeysa. Sidoo kale waxaa nabadgelyada magaalada sugaya iyo nabadgelyada halkan ay dadku ku kulmayaanba ciidamada booliiska iyo ciidamada kala gedisan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii warara insha Allah ee maanta halkan ka soo baxa waxaan idinkala socodsiinaynaa page-kan aad daawanaysaan ee Mubarak Rays. Muuqaalka share gareeya.